Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan ambaasitoorro ka socday Switzerland oo ay weheliyaan madaxda sare ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga ayaa soo gaadhay magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka, waxaanay kulan la qaateen maayarka magaalada Gabiiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray mashaariicda laga fuliyey JPLG-ga iyo sida ay dowladda hoose uga faa'iidaysatay, qaabka ay dowladda hoose u shaqayso iyo wixii ay dowladda hoose qabsatay ee ay ka fulisay cashuurta, la tacaalidda masiibooyinka iyo saamaynta kala duwan ee cimilada. Waxaana dowladda hoose ee degmada Gabiiley ay kusoo biirtay mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee dalka kusoo biirtay 2012-kii, waxaanay degmadu muddadaasi gaadhay horumar dhinac walba leh, waxaana ay ku guulaysatay inay diiradda saarto sidii loo kobcin lahaa shaqaalaha iyo horumarinta qorshayaasha, kuwaasi oo keenay in Gabiley muddo yar gudaheeda ay ku guulaysato inay noqoto dowladda hoose ee ugu adeeg bixinta wanaagsan dowladaha hoose ee dalka, marka loo eego sida ay u maamushay mashaariicda oo si toosa ula xidhiidha qorshaha fog ee ay dowladda hoose leedahay. Waxaana ay wafdigani la dhaceen sida quruxda badan ee dowladda hoose usoo bandhigtay habka ku salaysan aqoonta, qorshayaasha iyo horumarinta degmada. Waxaana ay wafdigan iyo maayarka magaalada Gabiley kormeer kala duwan kusoo mareen mashaariicaha kala duwan ee ka hana qaaday gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo ay hogaaminayaan laba ambasador oo runtii ahaa wafdi heer sare ah oo nagu soo booqday magaalada Gabiley. Waxay ka mid tahay Switzerland waddamada caawiya mashruucan loo yaqaano iskaashiga dowladaha hoose, si ay u arkaan mashruucii, mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo sidoo kale siday dowladda hoose u shaqaynayso iyo wixii ay dowladda hoose iyo ay qabsadeen, ay ka fuliyeen cashuuraha. Markaa runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaynu fursaddan oo kale aynu u helo inayna soo booqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Thomas, waxaanu yidhi: "Waxay ahayd maalin farxad leh inaan soo booqanno caasimadda degmada. Guddoomiyaha iyo tiimkiisu waxay ahaayeen wax aad u cajiib badan waxaa halkan laga qabtay ee ah mashaariicda lala wadaago hay'adda JPLG-ga." Thomas oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaa kale oo aan si gaara ula dhacay ka go'naanshaha maayarka iyo tiimkiisu inay bulshada u noqdaan qaar la xisaabtama, waana mid aad u wanaagsan." Sidoo kale Thomas oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaa muhiima in bulshadu ay qaadato kaadhka muwaadinka."
Of people in this district who will have an identity, a legal identity, and who can participate.
Waayaan la xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.